Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee u kala dooranaysaa xiriirada kala duwan ee aad ku jirtid? Rubamaa laga yaabaa hal qof inuu haysto wax ka badan laba xiriir, ay gabadhu la xiriirto wiil ay shukaansato, wiil kalena ay dhinac kale ka shukaansato, dhinac inay ku wareertaaba laga yaabaaba oo ay tiraahdo kee doortaa hadda mustaqbal baan u dhowahaye, labadaa nin kee doortaa, ama labadan gabdhood dhinaca kale haddaynu fiirino kee doortaa, waa isku dhex wareeray, maxaan sameeyaa? Laga yaabaa inaan istikhaaraystay oo salaad istikhaaraad tukado oo aan Rabbiyow mid ii door, laakiin weli aan wax maaragtay natiijo aanan gaarin oo ah inaan labadan qof kala doorto. Way dhici kartaa hal qof inuu laba hal wax ka badan oo xiriira uu ku sugan yahay, gabadh ama wiil, waa iska caadi. Maamaayaha baxane waxaa caan oo la yaqaanaa, haweeneydu 100 bay ay shirisaa, mid bayna kala baxdaa, baynamaa ninku uu shiriyo 1000 uuna kala baxo afar ama saddex aba mid. Waa midba niyadiisa iyo waxa uu leeyahay. Siday doontaba ha noqotee, xiriirka saddexeeyahan xageed ka saartaa? Saddexeeyaha noocaana aad ku wareersan tahay, see hal usoo reeban kartaa? Horta marka hore waxaad ogaataa inaad hal soo reebatid in ay muhiim noloshaada u tahay. Maxaa yeelay xiriirka geesaha badani ee wadooyinka badani waa laabudda ama waa lagama maarmaan in mid ka mida dadkan uu dhibaato u geysto, ama adiga ama kan ama kan ama ayada ama tan. Saddexdaasi weji mid ka mida inuu dhibaato u geystaa laga yaabaa xiriirka noocan. Marka waa inaad soo afjartaayo, adigana ay kuu sharaf fiican tahay, kuuna diin fiican tahay, kuuna nolol fiican tahay, mustaqbalkaada dambana u fiican tahay inaad hal meel ku ekaatid. Dembigaada iyo ajirkaada waxaa doontay isla qaba dhammaantiin. Taasi horta waa qodob. Horta waa laga maarmaan inaad soo afjirtid oo mid aad dooratid, waa haddii mustaqbalkaada iyo noloshaada waqtiga soo socda aada magac ka rabtid iyo maamuus insha Allah. Sidee marka qofkan hadduu xataa xiriir kale leeyahay, dhinac kasta aynu ka fiirino, xiriir kaluu leeyahay, adna waa la isla xiriirtaa, waanad ogaatay, see xiriirkaas saddexaad ooga jari kartaa oo adiga keliya kuu qabsan karaa, ama adiga aada saddexaysaayo qof kale aada maaragtay meesha ku wadid, mid kalena dhinac kale ka wadid, see mid ugu kaaftoomi karta? Dhinac kasta ayaynu ka fiirin doonaa qodobada kan daqiiqadaha soo socda insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, haddaad rabtid labadan qof inaad kala fahamto oo mid dooratid, labadoodaba muddo ka fogow, muddo xiriirkooda jar, taleefanaha ka qaban, hana message u dirin, hana la xiriirin, hana la kulmin, aamusta gal, yab yamta gal. Yacni maxaan ujeednaa halkaas? Waa imtixaan adiga xaggaada ku socda, adaa is imtixaamaya, waxaanad kala fahmi doontaa labadan midka ku ron ee aad raacaysid. Taasi horta waa mid. Maxaa yeelay muddadaasi aad ka fog tahay ee maaragtay aadan la xiriirin, waxaad ogaanaysaa qofka xiisaha badan kuu qaba. Labada qof baad kala ogaan doontaa. Ninkan ma kusoo xiiseeyey, ma kusoo wacay, ma kusoo raadiyay, mise kan wax yar inta kula soo hadlo iska aamusay? Midka xiisihiisu badan yahay iyo wicitaankiisa iyo raadintiisu, kaas waad ka fahantay markaas inay hawshu halkaasi ku jirto. Laakiin waa inaad ogaataa in aad yacni yaro hore khalwo qaadatahay, cidlaysiyo, si aad u kala fahamtid midka ku danaynaya, midka dan kugu wato, iyo midka haddii Alla ku ron yahay aan ku xiseynayo, midka ku xiseynaya, xiisaha midka uu badan yahay baad garan doontaa. Qodobka labaad, isbarbardhig sifaadkooda dhinaca negativeka. Yacni qof walba meeshuu ku xun yahay ceebtiisa isbarbardhig. Keebaa ceeb badan, keebaa xanaaq badan, keebaa muran badan? Isbarbardhig ceebahooda. Kii hadba ceeb bata, yacni banki sii geli, meel kale kusii xir. Dhinaca kale waxaa isbarbardhigtaa positivekooda, waxay ku wanaagsan yihiin, wanaagooda isbarbardhig. Intaa fakartid labadaas u kala dooratid, wanaagooda isbarbardhig. Kii wanaag bata ayaad dooranaysaa oo aad qaadanaysaa oo xiriirkiisa sii wadaysaa. Kii wanaagiisu yaryahayna xiriirkiisa ayaad jaraysaa. Marka aad ka fogaatid oo aadan iyaan la hadlin, waxaad arkaysaa qofka yacni dadaal badan bixinaya si uu adiga kuu soo raadiyo oo kuu helo oo kuula soo xiriiro buu dadaal badan ku bixinaya si uu adiga kuu weydiiyo, xaaladaada u ogaado intaad ka fogtahay, intaad yacni ka fogaatay, si aad u kala miisaantid keebaa xiiso badan iyo keebaa xiiso yar. Waxaad sii kala ogaan haddana labadan qof keebaa bixinaya dadaal, xitaa markaad ka qaban weyday, gurigaadii soo aaday, meel kale aaday, meelihii kugu yaqaanay, shaqo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, imaaday, keebaa dadaal dheeriya bixinaya si uu ogaado xaaladaada xaggeed ku dambeysay, ma dhimatay, ma nooshahay, ma cudur baa kusoo kiday, si uu ogaado. Waad garanaysaa marka midka enerjiga ku haya, taasna waa ku kala dooran kartaa.
Ayadana waad fahamtay. Afartaa qodob waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku uu ku kala dooran karo xiriirka, isagoon qofna dulmi iyo xadgudub ka gelin. Waxaa soo hartay dhinaca kale, adiga laftirkaada waxaad aragtay wiilkii aad xiriirka kala dhexeeyay in uu gabar kale xiriir la leeyahay, ama asaga kuu sheegay wa imaa meel kale aad ka ogaatay, labadaas u qaybsamaya. Hadduu asagu kuu sheegay, istaji marka, caadi iska dhig, oo wuxuu ku yidhi waa ka xuma, iga raali noqo walaal, aniga xiriir kale aan ku jiraa, gabar kale aan isjecelnahay, gabar buu kugu yidhi, adoo aan qaylin, adoon dhihin khaacin baa tahay, maxaa saa igu gashay, aayar intaa istajisid, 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 caadi iska dhigtid, waxaad tidhahdaa okay, laga yaabaa ayada inay iga kaa fiican tahay oo ayadu ay munaasab ku tahay, bye bye. Adoo degan, weji weji hadday tahay caadi, adoo fiirinayo, xanaaqin, murugoon, adoo caadigaadi, normalkaadi. Hadday taleefon ay tahay sidoo kale, bal qoslayaba. Markaa qofka waad ka aarsatay. Rubamaa laga yaaba inuu qofka intuu u gooyo adiga kusoo raadiyaa laga yaaba, ama meel kale aad ka ogaatay, waxaad ogaatay wiilka kan gabar kaleba inuu shukaansado la socdaba, isjecel yihiin, xiriir kala dhexeeya. Aayar adoo sidoo kale aan buuqin oo balaayo iska dhigin, sidaa oo kale ku samee. Hal su-aal weydii marka. Su-aasha waxaa weeye, ka waran, yani intaad adoo caadiyo uusan dareemin waxa aad wadid, ku dheh, ka waran hal qof hadduu laba xiriir leeyahay, maxaad ku xukumi lahayd qofka noocaas? Dabcan wuu ku dhahay waa khaldan yahay, qofku waa inuu meel ku ekaada buu isleeyahay, waa xukuma, waa khaldan yahay, anigu raalli kama ihi, yani wax fiican maaha qofku inuu xiriiro badan samaysto oo qofka kala qiyaamo. Okay de marka haddaba naftaada waxaadan raalliga oga ahayn qof kale raalli ha uga noqon. Intaa keliya kusoo gabagabe. Ha markaasuu fahmayaa, markaas waad kala baxaysaa, markaas khiiradiisaad kicisay, markaas waxaad yani noqotay qof si fiican oga aarsaday insha Allahu tacaala. Sidaas ayaad ku xallin kartaa qadiyadan laba geesoodka, saddex geesoodka iyo ka badanba. Aada iyo aad baad umahadsantihiin meel kastood ku sugantihiinba, dhammaantiin horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.